Jeclaan lahaa inaan kusoo gaabiyo.
Qabiilkaaga yaa waay?
Korna u hadal, korna u hadal, Dairo, kor u hadal.
Qabiilkaaga yaa waay?
Ani qabiil ma lihi, waxaa ahay Carab Yemen ah iyo Habargidir Sacad iska dhal ah.
Qabiil malihi, waxaan ahaa Carab Yaman kow. Magacayga waxaan jeclaa inaan Axlaam kusoo koobo. Laba faar baan kaa haynaa. Ku soco, dhibaxa badso. Maxaa u timid maxkamadda?
Waxaa u imaaday ilmo yaryar oo aniga dhalay oo laygu haysto oo laygu ceysanayo oo xataa aan awoodin inaa banaanka cunto uga soo gado muddo.
Elaan, dhegeyso, hadalka xayi iska dhiga, dadka waa lagaa xiraya si xayi u hadal.
Waxaa anaga nala hortimid wax xunoo mashmasha weeye. Waxaan ku sheegay gabadhii, iska dig. Waxaa mashmashta maxay tahay? Aad hadalkaagu uusan meel buu ku fadhin, qodob la raaca ma leh. Ilma aan dhalay banaanka, maxaa meesha u timid aan ku weydiinay? Talk to us, nala hadal. We don't need drama. Aniga wax real aan rabnaa. Real ma haysaa sheeka ah oo dhib ku haystaa? Axlaam, aan kugu soo koobaa. Qabiil malihi, Yamanna waa ahay, Sacadna waa ahay. Waxaas maxkamaddan ma qorto, runan kuu sheegayna maxkamaddan.
Maxaad la qosqoslaysaa, walaalay? Waxaad maxkamadda u timaadid maad soo cadaysid.
Haddaa u baahanta qof drama, annaga drama nihin. Annaga waxaa u baahannahay wax real ah, qof dhiban oon caawino oon dhab u caawino. Haddii kale annaga sheekaysana naga dig, annagaa iska qaraxaysanayne, hana waalin.
Yo, aniga ii kaadi, Daahirow, aniga khad ma hayo, laakiin gabadha arrinteeda waa serious. Anaa la hadlay, ii kaadi, ii kaadi, anaa la hadlay.
Hadda inaadeero weba aamusan tahayba, wax walba waa kusoo gaabsanayaa.
Sama kuuba may Dee ma kuuba may maqsha aniga?
Maxaad ugu soo
Ha, daartii waa ku maqlaa.
Khad ma hayo.
Ha, may, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Maxaa u timid meeshaan? Sheeg.
Okay, waxaa u imaaday in la caawiyaa u imaaday.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga saddexan Axlaam Cumar Axmed waaye.
Axlaam Cumar ah, qabiilkaaga noo sheeg.
Yemen.
Yemani baa taa, okay. Intee joogtaa hadda adiga?
Sababa amni darteed ma u qarin karaa mise waa qasab inaan sheego?
Waddanka aad joogto noo sheeg, awgaa la gubiye, hana cadibin.
Kenya joogaa.
Amni xaa ka taqaanin? Ma amniyaa taqaanin? Kenya jooga ka rabnaa, okay. Waxaa halkaa u timid noo sheeg, maxay tahay?
Waxaa halkaan u imaaday ilmo yaryar oo ani aan dhalay oo laygu ceyrsanayo oo
Ilmaha ayaa kaa dhalay? Ilmaha ayaa kaa dhalay?
Abgaal.
Ninka Abgaal maxaa la dhahaa magaciisa?
Sahal Siicow.
Sahal Siicow ayaa la dhahaa. Sahal Siicow ayaa la dhahaa.
Sahal Siicow.
Sahal Siicow maxaa loogu darahe?
Sahal Cabdulla Sheekh waay magaciisa saddexan.
Sahal Cabdulla Sheekh xaguu joogaa?
Jarmalka.
Telefoonkiisa ma soo dirta?
Maya.
Maxaad ka rabtaa Sahal Siicow? Kenya miyaa joogtaa? Kenya hadaad joogto, annaga qof kuu soo dirayno, hay'ad ku shaqada carruurta kuusoo diraynaa. Wax kula hadlaaya ma laha, wax ku taaba kara ma laha. Sahal Siicow baan ku taaban karin, ayiisan ku taaban karin, adaa hooyo ah. Ilmahaas waa adiga ma dhalin mise ninka naag gabar kaa dhashay?
Horta abtiyo, xoogaana si kulul waa iila hadlowsaa, runtiina qof dhibana ahay. Sheekada kooma kaaga soo bilaabaa?
Iga soo bilaab.
Qodobka.
Waxaan kugu xanaaqay koobaad marka horaa meel xun iga hadlaysa sheekada qabiil malihi iyo magacayga Axlaam naqsoo kooban jeclahay iyo waxaas iga bilow. An ma jecli. Ana waxaan jeclahay haddaan kiis qaadayo inaan si true ah oo dhab u qaado. Runta ku sheega, adeer. Gal hadda, guda gal sheekada ku dhegeysan.
2015-kii waxaa is guursanay nin Abgaala is guursanay.
Sawirkiisa aawo ninka Abgaal?
Abtiyo, telefoonka ma qabanaysid. Markii lagu soo waco telefoonadaada garanaynin ma qabatid maahano. Marka ma kuusoo diri karin, Daahirdiina aan kuusoo dhex maray. Runtii qosol uma imaanin. Labada sheekada waxaa inaa isguursanay 2015-kii anaa isguursanay. Waxaa u dhalay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiil oo dhalay. 15 ilaa iyo 20 ay sheekada ahayd dhalitaanka. 20 markii la gaaray.
Qorsho waxaa la keenay ah ilmaha in laigala wareego. Waa imaqashin maho?
Haa.
Ilmaha waxyaabo badan oo yani maaragtay safetygayga isku dhex qasan. Haddii waxyaabaha qaar oo adigana Ilaahay dartiis abtiyo ah markaa ku dhaho ma ka boodi karaa, ha igu adkeenin. Waxyaaba oo safetyga dibna waa ku ogaanaya haddii waa iga codsi waaye, ma fahamtay?
Soco.
Oo xuma ma aha. Marka saasaan aan codsi ku weydiisan
Soco.
Aan codsi ku weydiisanaya. 2020-kii waxaa dhacday ilmaha in ayeedood oo aabbahood dhashay, awoogood oo dhintay iyo aabbahood inay go'aan ku gaaraan ilmaha in laiga wareejiyo qaab caqliyeysan oo farsamaysan. Haddaa u baahan tahayna waan kuu sheegi karaa sababaha, laakiin ma umalaynaya inay muhiim saa usii tahay. Ilmihii waa laiga wareejiyey, ayeydooda la wareegtay iyo awowgood. Waan iska soo tegey. Ilmihii markii layga gacanta laygaga dhigay, waxaa laygu dhahay anta mataqaana isheegay si hoose layla hadla, waxaa laygu dhahay familkan kama tirsanid maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aa faraha naga qaado oo sas aan hooga dhex baxdo. Si qaab oo xoogeysan ayaa saas la iigu dhahay. Adiga waa iska tegey. Dadkan tahriiba ahaa, Maraykan tahriib ku galay. Anigoo ka calool xun ilmahayga ka tegayay iyo qaabka farsamaysan oo caqliyeysan oo laigala wareegay baa waxaan dhahay, hooyo, adaan kugu ogahaan ku war ilmahayga maadaama ay iga qaadateen, waxaan rajeynaya ina Ilaahay uga baqin. Waxaa dhacday marka abti, sidii ani Maraykan ku galay sharci la'aana ahaa, wixii aan ka marayba 2023-kii approve-ka helay. Waxaan isku dayay ilmaha inaan dacwo u xareeyo. Dacwadii iyo wixii markaan u bilaabay, waan u sheegay, kama qarnin maamada. Waxaan ku dhahay ilmahayga dacwo u bilaabayaa, waxaan rajeynaya inaa ii ogolaatid hooyo oo ilmahayga ay siisid, aan ku dhahay. Marka waxay tiri taas riyo waaye, geeriyaa ka dhowey dhahday. Bas waayahaa ku iri. Ani waa u jeeda inay serious ahayd oo sheekada qaabka ay ka iigu sheegayeen inay runka ahayd, inaysan ilmo isiinaynin, laakiin anigana dhinaca wanaagan ka fiirinayay. Mar walba waxaa isdhahay markaa soo diyaar garowdada, wax walba soo ka hagaagaan ayaa ilmahaaga lagu siinayaa. Marka waxaa dhacday 2023-kii bishii sideedaad baa waxaa dhintay awowihii maamada isqabeen oo ilmaha awowgood ahaa. Awow markuu gurigu joogay wuxuu ahaa, alla yarxam raaximiine, dadka aan saas banaanka ugu bixbixin. Sababtuusa banaanka ugu bixbixinna waxay ahayd maadaama uu indhaha uu wax ka qabay. Yani waxaan rabaa inaan ku sheeg sababta guriga u joogay. Guriga marka waxaa joogtay ayeeyo iyo awoowe iyo ilmo kale oo wiilka dhalay oo hore u dhalo waaweyn iyo kuwaygan yaryarka ahaa joogtay, oo dhibaatada hadda ah kaaga sheekeynayo qolkaaga caawa i keentay. Yani awoowe markuu joogay, gabadha oo ilmahayga dilayso waa kusoo wadaaye oo eedada ahoo ninka ay kala tageen, guriga wax awooda kumay lahayn. Markii la furay oo ay ninka kala tageen kadib, booqasho way u imaan jirtay iyo habeen dhax, laakiin wax saa u tiro badan waqti ah maysan u joogi jirin. Marka waxaa dhacday awoowaha wuxuu dhintay bishii sideedaad 23-keedii 2023-kii u dhintay. Sheekada wax badan aan kasoo mooday oo aan dib kaaga sheegi doonaa. Marka awoowaha waqtigaas uu dhintay, gabadha oo eedada oo aabaha ay kala tageen oo ilmaheedana ay meesha joogaan ayaa gurigii usoo guurtay si ilmaheeda iyo kuwan oo aniga dhalayba ay mas-uul uga noqoto. Okay, ayeeyo markii hore guriga way joogi jirtay, laakiin saas.
Ma u joogin markuu awoo dhintay. Yacni qof waxay noqotay toddobada maalinba guriga ka baxay noqotay oo aan joogin. Saacadaha ay joogtana saacado yaryar oo kooban ay ahaato, sida duhurkii oo 2 saacadood ah, subaxdiisi uga baxdo duhurkii oo 2 saacadood ilaa 1 saacadood ah, iyo habeenkii oo ay soo noqoto 3 saac oo habeenimo. Inta ka dhexaysa marka, abti, ilmahayga waxay ku jiraan, qofka channelkayga dib u raacana wuu awoodaa inuu soo arko. Adna waa kuusoo diri doonaa. Kuwa xunxunna validationa la igu qabtay oo TikToka diiday, saas daraaddeed ayaan ugaga saaray. Waxaa dhacday marka, abtiyo, iyadoo xaaladii ay sidaas tahay baa ilmahayga markay gabadhan usoo wareegtay waxay bilaabeen ilmahayga in xoog loo dilo, in la rafaadiyo, in cuntadii lagu dhibo, in garaac iyo dhaawacyo jirkooda loo geysto, in la qanqaniino, in yacni dhaawac weyn oo qof walba oo bini aadana uu arko uu ka naxo loo geysto. Waxa u geysanayana ay tahay eedada aabbaha ay kala tageen, haddana ay qorsheynayaan inay isku soo noqdaan, ayadoo u marayso qaab ah inay ilmaha rabto inay u asxaan samayso, tarbiyeyso ahaan ilmaha. Markaan la hadlaayo waa laiga ilaalin jiray hadalkooda, ma la ii ogolayn. Yacni ogolaansho oo diidmo qayaxana ma ahayn, laakiin afkooda waxaa kasoo baxayo aadaa loo kontrooli jiray. Marka maalin maalmaha kamid a cunugteyda waxay ugu dhahday, "Hooyo, gudaha ayaa laiga qanjaruuftay," ugu dhahday. Marka waxaan dhahay, "Gudaha laga qanjaruufanayo, hooyo, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. "Gudaha laga qanjaruufanayo," waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo maahane, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay. "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeeta inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta sas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan lee kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugteyda maamadii intaan la hadla waxaan ku yiri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri. Maamada waxay u tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmaha waa la tarbiyeynoyaa, ida baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga aa ka hadloosid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid," bay ugu dhahday, "Xamar imow." Okay maama, saas miyaahaan dhahay? Haa, waayahaan ku yiri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay, miyiga kasoo wareegay. Maalinaan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, "Maama, waxaan rabaa inaa ilmahayga kaxaysto." Maamadii codka kuusoo diri doonaa, Abdidaahir Calisow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto, waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmaheyga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii ugu soo gabagabaysay, "Haddaa awood leedahay," bay igu tiri, "Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad." Waayahaan dhahay, jaanisaan raadiyey aan kula heshiiyo gabadha guriga ka shaqaynayso shaqaalaha ah. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku ihi, "Abaayo, arrimaha ilmihii ku dhacayo maxaa ka og tahay? Yani waxaan rabaa si run oo cadaaladda inaa maxkamadda uga hadlaa rabaa." Dadkii fideoyaashaas xalli la wareejinayay oo saddexdii cunug la xadayna si fiican way u dhageysteen dhibaatada oo ilmaha laga sheegayo. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii shaqaalaha la heshiiyo, ku dhaho, "Abaayo, maxaa arrintaas aa ka og tahay iyo sidii ay wax u jiraan?" Waxay ugu tiri, "Ilmaha waxay kuu sheegeen waxaa ka daran waxyaabaha kale oo dhaawacyada ah oo daily basiska ah oo ilmaha loo geysto." Okay, waayahaa ku yiri, abaayo, run baa fiican inaa inta ka caddeeyaa rabaa, haddaa ku qaldanahan Soomaalina Maxamed waa qaldan tahay way igu dhihi karaan. Waxaa ku yiri, "Abaayo, hadday saas tahay gurigaa kaamirada ku xiraa," aan dhahay, "adigana wix allaale iyo waxaa awoodid iisoo duubaa," ku iri. Guriga marka waxaa sameeyey inaa hal kaamirad aan ku xiray meesha daashka ah oo public ah oo cuntada lagu cuno oo dadka dhan ay wada joogaan. Ayadana wax allaaliyo waxay awoodo ayay kaamirada iiga soo diri jirtay. Okay, waxaa dhacday maalintay ugu yar tahay 3 ilaa 4 video aa iisoo dhici jiray oo ilmahayga oo la silcinaya. Qofka channelkayga hadda hoos u raacana wuu fiirsan karaa, laakiin mostly validation ay igu noqdeen oo waxaa TikToka soo gelin kara may igu noqon ilmihii si live loo garaacayo oo TikToka ii diiday inaa meesha soo geliyo. Laakiin sidaa hore kugu sheegaba, WhatsAppka waa kugu soo diraya. Markaa arkay ilmahayga situationka ku jiraan muddo 3 bilood ah baa si joogto ah Waxaa la iigu soo dirayay everyday labo ilaa iyo saddex video, ilmahaygoo la ceejinaayo, ilmahaygoo la dilaayo, ayakoo suul lala dhacaayo, tusbax 500 ayakoo lala dhacaayo, ayakoo la dhibaataynayo, ayakoo yacni ma aragtay, ma sharixi karo dhibkii dhaawaci ilmaha soo gaaray. Okay, markaan cadeymankii aruuriyey, codadkii aruuriyey, wax walbo waxaan u sameeyey email aan u sameeyey. Emailkaan ku guray. Emailka markaan ku guray ayaa maamadii ku noqday. Waxaan ku yiri, "Maamo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo dhibaataa ilmahayga haysatee, waan ku baryaa, adigana qof guriga jooga ma tihide, laba arrin ii samee. Labada arrin oo ii sameynaysid, inaa ilmahayga gabadha shaqaalaha ah oo guriga joogto aa iigu wareejisid oo ayada ay mas-uul ka noqoto, oo gabadhan meesha joogto oo ilmahayga dilayso oo ilmahayga eedadood ah inay meesha ka baxdo, ama inaa ilmahayga siisid." Waxay igu tiri, "Labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aad raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto, ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah aa sheegaysidna guriga ilmaha way la joogtaa." Okay, waayahaa ku eriye, dhaawacay dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xallin karnaa? Waxay ugu tiri, "Wax aan ku xallin karna ma jire, ilmahan naariyaysa ku geynin." Okay, waayahaa ku eri, sas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan dhahay. Marka go-aankayga ugu dambeeyey waxaa waaye, igu tiri, wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Ilma waxaan haystaa bay igu tiri, shahwada wiilkayga ayaan haystaa bay igu dhahda, laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan haayo ma lahan bay igu tiri.
Bisinka, bisinka.
Okay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa Cabdidaahir Calisow. Okay, waayahan markaa ku iri maamadii, aabihiyaan la hadlay. Aabihiyaa waxaan ku iri, "Sahal Siicow, soo dhawow walaal, aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday, qaab khiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iga qaaday. Maantana ilmahayga waa laiga silcinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasa ahay, ninbaa iqabo, ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd baan dhahay. Wuxuu yiri, "Gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlowsidna waxba ma iga gelin. Aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale." Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa baan ku iri, ilmahaygina ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin, waxaana kaa codsanayaa baan ku iri si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu ku yiri, "Wax ilmo ah oo aan ku hayo ma jirto." Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay, Cabdidaahirow, aada laysku soo jijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo kookoobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yacni aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankaygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii lahaas waxay ku tiri, "Maamoy, gabadhan way silicsan tahay, Ilaahayna uga baqdi baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican ma ahane, ha lagu wareejiyo." Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, "Ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen anakoo Abgaala inaa isla kaayso barbardhigtid?" Yacni sheekada maamada waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawac iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican. Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay idilaayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa, oo ay tiri, "Haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid," bay dhahday. Ani ma garanayo tiri dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri, weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaalihi awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamarkaaga awood badan ay ku dhahay.
Okay, saas miyaa baa ku yiri. Ilaahay baa tala saartay. Waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qof oo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiiyaan waxaan tusay, abtiyo, ilmaheyga dhaawac iyo dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri, walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan ay haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo ay iigu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, Abti Daahiro, Ilaahay been ay oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey. Waxay dhaheen, haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa. Waayahaa ku yiri, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey ugu dhaheen. Xaafaddiyaa soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay idilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, aylaboorka iigu imaada. Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn iyo qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii airportka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay ay caawiyeen ilmihii airportka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray, 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaradeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqa ay ka dhiman taha waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, body buska markaan qaadanaynay baa ninka oo body buska naga jiraayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda kula dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, ilmaha magacyadana sheegaysid mala dhaho. Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaraddiyaa galnay. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahaanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmahan dib loo soo celiyo. Way dhici weyda marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaga dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waaya. Anyway, ilmihii waa la soo baxay, sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walbo aan soo maraba ilmihii waxaa la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen, ayagoo noo hanjabaaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay, waxay ugu tiri, sooxlaa ma ahaa, soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay, bay tiri, cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba. Waxaan ku yiri, hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro, hooye ay habaartid baan ku yiri, laakiinse wax xaq ah igu habaar baan dhahay. Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laigu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhanaa laigu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duuduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa la soo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, abaayo, systemkaana jire, maxaa la sameynaa? Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekadu way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysana cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay. Buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanaayo. Kobac TV, Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waay, saddexda ilmood oo la ciirsanayo, waana ilmahayga waay, waa kiiska hadda caawka hadlooyo waay. Kobac TV-ga wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in lay khalkhal geliyo in dowladda Soomaaliya dadku Ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid Soomaaliya, wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay.
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loo baahan yahay cid walba oo
Bal fiiri niyow, ninkaan Cabdicasiis Riyal mataqaanaa shaqajaan noqday moogta. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara, oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaya ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan wadaago Xog degdeg ah, khatar badan, loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Qiimee.
Maqal.
Saddexdan carruura ee aad ujeedaan waa walaalo, Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan.
Bal fiiri ninkaan inay ilmaha la baxsatay, maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunka soo siiyacday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriye, hooyo ilmaha ay dhasho qofka fiican miyaa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiiri ninkaan ina weyn waaye, waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriya, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasiis halka ku dambeeya fiiriye. Qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanta ka dhigaya. Warga waxa ii wad sheekada, socod socod, aniga Cabdicasiis oo
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xaday oo hooyo ma qaadan.
Dadkaan cuduraa ku wada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa aniga qabiilayste kastoo ahay, gabar ooyeysay ilmaheed ma dhex geli karde, wax kastoo qabiilayste aan ku ah si kastoo.
May armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaalaa qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonto.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Ah.
Marka abtiyo, waxaa dhacday markii sheekada halkaasi maraysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay, abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aa haysto, numberka WhatsAppka igu samaysan numberkeyga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkeyga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho abaayo miya ahaa arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa'idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno, cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diino waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Iska dhaaf.
Marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho aniga adi ilma igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa. Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto. Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinoyaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo.
Qof walbo ay arkay sidii wanteedkii oo kaleeto, waa naagtii shaqaalaho ilmaha xadaa laleeyahay. Madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahayga way oynayaan, hooy dhibaatada hanagu celinanay leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa, "Abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa." He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka, waa kuugu qaban lahaa wejigiis.
Wax iga imaan kara ma anig, wax iga imaan kara ma, wax iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Wax iga imaan kara ma anig. Ana qofaan ka baqa, wax iga imaan kara male. Anugu gabdhaha la jiraa. Anu markastaba idinkaan xaggiina loyal to ahay. Wax iga gala male dilay caayo haddii wax la yidhaahdo. Haddaa idink wax noqonaysiin, aniga am okay.
Abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa ayakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa? Aqaani kaamirada see loo jeediyaa. Waa kuwana, waa ku tusinaa ayakana intay hurdayaan, gaajo la hurdayaan, banaan uma saari karo. Waa tanaa tan yarta ah.
Marka adu marka gaajo maxaa keenay? Isheg.
Waxa gaajada keena waxay tahay, abti, social mediana laku wareejinoyaa, banaanka wanteedaan ka noqonay, waxba kama soo gadan karno. Qof walba oo aan isku dayna inaan wax u dirsanana, ilmihii markuu arko asagana dacweynayo oo saldhigga ugu horreyna geynayo. Waxayna aaminsan yihiin inaan ahay gabadhii shaqaalahoo ilmaha soo xaday, oo ma ka dhaadhicin karo ilmaha hooyadooda aniga ahay, ma ka dhaadhicin karo. Ninkiina markaan si walba ula hadlay, wuxuu sheegayaa, abti, in oo mataqaanaa codad badanna waan ka duuba, waan ku hayaa ayaga iyo familkoodoo dhan waxay sheegayaan.
Telefonka ha iga soo dhig, WhatsApp ha iga soo dhig.
Abti, ma kuu shidaa? Waan kuu shidi karaa, telefoonkaana ka hayaa si loo kala wareejiyo.
Ay ish.
Waa inaan kuu shido.
Professional ataa fiican saa u shaqaysid.
Wallahi gabadhan waa soo jabta, wallahi, maasha Allah.
Waa soo jabtaa niyo. Anaga mar kastaba aniga gabdhahan raacsanahay, qofkii qabiilnimo igu haystow, qofkii i caayayo, qofkii amaani doonow, mar kasta loyalty aan u ahay. Ma rabo sida nolosha noocaana, ma rabo gabdhuhu inay ku jiraan saan zaaid.
Daahirow, Cabdicasiis Kawshams ma lagu qaaday?
Ani hal su-aalaan qabaa hadda gabadha
Cabdicasiis waa pastor. Cabdicasiis anaa ku sheegay. Cabdicasiis aan fiiriyey, Cabdicasiis wuxuu noqday danayste ahay.
Daahiro. Ma dhib ma lahane, gabadha shaqaalaheeda hadda intay ku dambaysa weydii.
Gabadha shaqaalaheeda aawo marka?
Abtiyo, gabadha shaqaalaha waa idinka codsan lahaa inayna saa'id iisii waa weydiinin, laakiin haddii aa ku adkaysataan waa idin sheegaya, laakiin
Waxaan ka wadaa gabadhu meel fiican safe ma joogta mise ma joogto?
Safe way joogtaa, safe way joogtaa, meel safe way joogtaa. Dantaana na kala reebtayoo maadaama meel walba laiga baafinooyo. Abti, ninkan wuxuu iigu hanjabo, ii sheegay inuu eelbooradoo dhan wax iga dhigay. Midda kale, abti, oo mid yaraa rabaa inaan kugu daro haddaa ii ogolaatid.
Haye, haye.
Abti, ani markii hore qurbaha, inkastoo I don't know wallahi inay dhib iiga imaan doonto, inaysan dhib iiga imaan doonin markii la duubo, laakiin aniga wadamadaas
Haddii oo dowladnimada ay dhibkaa imaanayso, fiiri.
Yani waxaa wadamadaas dhexaa ani ilmaha ka keena markii hore, moogtahay, oo aan ku noolaan jiray. Markii oo ilmaha la iga qaatayna, waxaa la isku dayay in xabsi la igeeyo oo hay-adahan ilmaha la igu diro oo ayaga la ii isticmaalo si aniga la ii xiro.
Iska dhaaf, ka gudub, ka gudub, fiiri, ka gudub, fiiri. Arrinta arrimaha qaar social media hadda maanta dowladda Jarmalka waxay la ii sheegay in oo nin la yidhaahdo Baabajey oo informationkii safarkiisa tahriibkiisii ka hadlayay iyo wax kastoo lasoo dhaho ka sheego yaa waxaa lagu sameeyey basaasnimo. Ma fiicna gabdhaha dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad oo publiga oo waxyaabaha dowladaha iyo inaanta ku hadashaan ma fiicna, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira oo jawaasiisaa jira, dad badan oo daba jooga xasidaa jira, haters ah. Waxaa fiican arrimahaaga inay private ku noqdaan, saasa kula tali lahay. Waayo qodob arrimaha publiga ku soco.
Waxaan ka xumahay inaa qalad ii fahanto. My first time inaa qalad ii fahantaa ka xumahay, abti. Wallahi seriously, caawinaada u baahanahay, abti.
Ay, ii sheeg marka waxyaaba u baahanta, ii sheeg marka aan la fahanno.
Ilmahaygaa la igu haystaa, abti. Ani wadanka ma joogi kari, green card haystaa, laazim waa inaan noqdo. Ilmahaygana ma la ii ogolaanayo, sida aniga usoo xaday oo kaleetaa la iiga xadaa, abti. Naagtaas iyo dadaa la iga adeejinaa, ilmahaygu aaday u dhibaataysan yihiin.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa exactly?
Korkooda.
Maxaa waaye? Maxaa naga rabtaa anaga exactly?
Waxaan rabaa ilmahayga in la caawiyo sifa sharci ah, dowladda Soomaaliya inay ii ogolaato, abti. Ninkaasna inta meeshaan la soo saaro, abti, wax walba ha dhacaana, ilmahayga in la iiga saxiixo inuusan iiga taaban karin, abti, oo dadkaas iyo godka.
Telefonkaan ka wicnaa keen, telefonkaan ka wicnaa keen.
Waa ku hayaa, abti, makuu qoraa?
Maya.
Xagee kugu diray?
Busy ka dhigayaane, luuqa ma isu dirtaa WhatsAppka?
Ma soo saari kartaa, abti? Wuu soo jeedaaye.
Anaa wacaya, adiga keen telefonkiisa, luuqa igu soo qor haddaa WhatsApp ka haysid, waa haystaa layidhi.
WhatsAppkaaga okay, haddaa hadda ka baxo anoo liveka ku jira, haddaa ka baxo maiga go'a inaa dhacaa?
Markaa go'ay haday WhatsAppka le aad bas taxi hoos.